Isdhaafdhaafka, isdeldeldoonka maaha isbedeldoon, waa isdeldel doon. Inaad fahanto weeye. Waa isdhaafdhaafka, isdeldeldoonka. Waxa weeye xubnaha ku mamay kuraastii qaranku lahaa, xubnaha u qaatay haddii mar la magacaabay in ay iyagu ku qoran yihiin kuraasta, hadday waayeenna waalanayaan. Waxaan ahayn miyaad weli aragteen? Golihii wasiirada ee Somaliland unbaa kurbadhan isku dhaafaya. Taasi macnuhu waxa weeye annaga mooye cid kale ma jirto. Anigu waan soo joogay 34-ka sane Somaliland la sheegaya intii loo dagaalamayeyba, intasaa la isku dhaafdhaafayee ragna ay u dhalatay dowladihii ay ku soo jireen, iyagoo shalay miyiyada ka soo galay qaarkood, iyagoo u qaadan la qaarkood, ninba wuxuu ku soo hadlayba la og yahay in kuraasta loo qaadan waayey oo ay ka duldhaceen, ayaa dadka looga dhigayaa in isbeddel la wado. Ma isbeddel baa la wadaa mise waa isdeldeldoon? Marka iyaga isdeldelaya. Ilaahay beenu waa ka xaaraan. Siyaasiga ugu weyn Somaliland maanta 80-aadkii galay awowgay weeye Cismaan Xasan Mire. Cismaan Xasan waxa uu ahaa madaxdii dowladdii hore Soomaaliya. Intuu noolaana madax uunbuu ahaa. Weli maan arag Cismaan Xasan oy ka jajaban tahay. Dowladdii Somaliland wuu galay, dowladdii Daahir Riyaaluu galay, gobolka gebigiisa isagii aabbahay baa lagu hor dhawaaqo la siiyey. Maalintuu ku dhawaaqayey Daahir Riyaale wuxuu yidhi: "Gobolkii saaxiibkee Cismaan Xasan Mire aanu ku kala tagnay ayaan maanta idin siinayaa, reer Gabileyow." Aabbahayna u guddoomay. Halkaasuu ka taagnaa siyaasad uu iyo mowqif. Markuu arkay gobolkii inuu aanu ku dhawaaqayn Daahir Riyaale ayuu iscasilay. Markaa Cismaan Xasan Mire, Cismaan Xasan kamuu hadal sida dadka qaarkii intay tayga soo xidhaan wax alla wixii dhacay halkaa ka dhurma dhadhadhadhadhadhaq. Wuu aamusay, wuu iscasilay, wuu ka fadhiistay. Haddana wuu la shaqeeyey dowladdii. Intuu xisbi gala galayna kumuu ergin, xantana hoosta kamuu dhigayn, dalka dhibaatadiisana muu jeclayn. Annagoo cadhoonana u tegi jirro, annagoo qoslanumaan ka soo bixi jir. Cismaan Xasan Mire weli maan arag anigu isaga oo cadhoonaya, isagoo qoslaya mooyaane. Weli maan arag isagoo ka jajaban tahay, isagoo hoosta ka mariyey oo xarragoonaya mooyaane. Annadaafatu nus aliimaan. Saasuu xarraga ku ahaa noloshiisa. Intuu soo jiray madax buu ahaa. Waa ninka keliya een maanta Somaliland hantaaqadeeda, Somaliland dhibaatadeeda, Somaliland waxyeelaynteeda, Somaliland dhibaatada ku faraxeeda, Somaliland ceebaynteeda midna aan lagu arag Cismaan Xasan Mire Shirdoon. Burcuu ka soo shaqeeyey, xogeeye dowlad hoose ka soo ahaa, maayar ka soo ahaa. Hargeyso xogeeye dowlad hoose ka soo ahaa. 60-aadkii, 70, 80 dowladdaani ku soo jirin ma jirin. Noloshiisaba wuxuu ahaa Cismaan Xasan Mire madax. Isagay ahayd inay madax marto madaxnimo, laakiin markaad aqoon leedahayd, cilmi leedahayd, iimaan leedahayd, dad ku xidhan tahay, waxba kulamaha waxani. Maantadana waa madax, waa guddida fulinta golaha dhexe Kulmiye. Wax alla wixii kale ee iscasilay way isku xaareen. Waxaanu Daahir Riyaale isku laynay, waxaan Axmed Silaaye isku laynay, waxaan Musabixi uga tegey, wuxuu iigu sameeyey, haddaan halkan ka hadlo, waxaasuu iigu sameeyey, waxaasaan ka diiday. Hadda waa hunguri. Aad iyo aad iyo aad bay taariikhdu u xusi doontaa awowgay Cismaan Xasan Mire. Aad iyo aad baan xalay u xasuusta markaan arkay dadkan isdhaafdhaafaya, sida aan kelidii looga maqal wixii lagu kala tegey aad isku layseen. Saxaafaddu way weydiisay markii Cismaan Xasan iscasilay. Xagga dambe ka sheegi doonaa intuu ka fadhiistay muxuu sheegayaa. Marka dee wuxuu sheegaa soo wax isaga uu gartay inuu ku soo noqonayo maaha. Annagu waan jeclayn inuu ka hadlo oonu u aamusin. Annagu waan jeclayn inuu noo jiirjiidho meelaha inu annaguna ku daba gabanno. Annagu waan jeclayn inuu dowladaha noo caayo, uu noo jiidho oo uu noo galo oo mucaarad lanoo arko, markaa anala demiye annagana. Ila annagu waan soo galay safka imiga, laakiin Sidanaa ka samcad wanaagsan, sidanaa ka xasuus wanaagsan. Cismaan Xasan Mire intaasoo dowladood buu la soo shaqeeyey. Qof aanu hawl la qabanin ma jiro magaalada Hargeysa, Xamar iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba uu ka soo shaqeeyey. Maanta waa siyaasiga keliya ee ku faraxsan mar kasta cidda joogta hoggaanka dalka. Waa kaasoo nin naga xigaa ma jiree. Maalin keliya nagulamu talin in aanu dowladdaa markaa joogto shiidno, ama aan ka hor nimaadno, ama aan wax ka qorno, ama wax ka nidhaahno. Foodaynu ku haynaa ictiraafka unbuudha, foodaynu ku haynaa dowladnimadii guushii. Alla yaa qalbiga Cismaan Xasan Mireeda wada siiya, waxba idinkama xumaadeen. Ragna hebel hebel odhan maayo. Raggaa u dambeeyey wasiirrada ahaa ee xalaya habeen hore yaacaya Cirro u tegey, waxaan odhan karaa guushii bay daba mareen, guushii ayaa daba marteen. Marka kuwaa reer Gabilena ma aha, waa wasiir wax soo maray oo dhan. Malaha waa ninkii indhaha lahaa bakayle markuu arko ugu dambayso, bakayle ma leegyahin bay nimankii kaga dhigtay. Musabixa wasiir naga dhig waay. Waa annagu maxaan u taagannahay? Ma aalad baanu u taagannahay? Intaanu ka nidhi, intaanu u nidhaa midna ma idhaaye, ugumana dudnee, ugamana shaqaynee, waxna naguma siiyee, waanu ka joognaaye. Saasaa lanagu karahsay oon haddana raalli kaga nahay. Adiga ma kiniin baa kuu qoray dhakhtar? Ma ladhayahaygay calaf lagama dhuunte, kitaabbay sukeen dhigay, dhakhtar baysku keen qoray, aadna weli madaadenid. Dhakhtar baysku keen qoray, aadna weli madaadenid, aadna weli madaade. In Cali Burcaydhi heestaa. Ma dhakhtar baa kuu qoray inaad maalin walba wasiir noo ahaato? Ma dhakhtar baa kuu qoray inaad siyaasi noo ahaato, ood maalinba dhankaad u guurto, nagu soo shiiddo, ood haddana naga tagto? Annaga Ilaahay miiska kaaya abuuray inaannu sidaan u nahaanno? Miyaanaan cadeedaha soo baxaya waxba ku lahayn? Waanu ku leenahay, waananu sugaynaa, waananu ku kalsoonnahay inay tan dhalanaysaa dowladdaydii tahay. Haddaba Cismaan Xasan Mire isagoon dhiman oo nool oo caafimaad qabaan sheegayaa maanta anigu haybadda iyo karaamada dalkan uu ku leeyahay. Intaa dowladood 34-kaa Somaliland soo jirtay, isaga oo maanta cid uga qurux badan, cid uga xarago badan, cid ka waaye aragsan, cid ka iimaan iyo akhlaaq wanaagsan, cid ka laandheeraysani aanay jirin ayuu ka aamusay oo aanu habeen ka niyad jabin, nin walba la shaqaynayay. Maanta baad ogtay Cismaan Xasan Mire inuu ku jiro golaha fulinta xisbiga Kulmiye. Dee aqalkiisaa loogu tagaa oo dadka ka soo dardaaraa. Orda u tagay jiinka idin soo xidhay iimaanka. Marka waxaan leeyahay dadka kulbadhan u socda ee Kulmiye, maxay baan ka baxay, maxay baan gelaya, maxay baan ku socdaa dhahaya, waa dad xilalka u bartay in kelidood malaha la magacaabo, oo maantaba in adeerkaabaa jooga aanu is odhanayn qofku, maantaba walaalkaabaa jooga la shaqe aanu is odhanayn, iimaan beelayo. Waxaan meesha lagu arkay baanu garan balaanahay. Horta mid baan huba aanuyo lacagta xaaraanta waa lagu iimaan beelaa. Ilaahay baa inoogu sheegay ina amwaalakum wa awlaadakum fitna faxdiruu. War iska digtoonaada awlaaddiinna iyo maalka. Weliba maalka caadiga ah xalaashaa la sheegay, xaaraan kumaba jirto kitaabka. Xaaraan baad u dudaysaan ood isku leynaysaan. Xaaraantii ummaddaa idinka dhex hadlaysaa, taasaa idin qaawinaysaa, taasaa mudh idinka dhigaysaa, taasaa inaad wax doonaysaan idinka dhigaysaa. Markaasaad dadka ugu sheekaynaysaan isbeddel doon. Maxaa kusaa noo keeni karaa annaga isbeddel? Ma qabaa noo keeni kara isbeddel? Ma Xuseen Axmed Caydiid baa noo keeni kara isbeddel? Ma Cabdiqaadir Jirdaa noo keeni kara? Ma Shucayb baa noo keeni kara? Ma Xuseen Dayr baa noo keeni kara? Yaa keeni kara isbeddel? Nin aan la arag oo sida yada dagaal ku jiray ayuunbaa odhan kara isbeddel baa keenaya. Nin sidii nacnac qoriga lasoo muudsaday nama odhan karo isbeddel baa keenaya. Ma Xirsaa noo keeni kara isbeddel? Ma Maxamuud Xaashaa keeni kara isbeddel? Ma golihii wasiiradaa keeni kara? Maxaa ku soo aanu naqaan baa keeni kara? Isbeddel doon maha, weysdeldel doon. Haddaba waxaan leeyahay hore u gaadha, iimaanka ha idiin xidha Cismaan Xasan Mire. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waan maanta awowgay inaanan ka qarin waxaas isagoon dhiman aan taariikhdiisa sheego. Cismaan Xasan Mire aniga ayaa gaadhay. Waxaan ina wereeriyeen oo wasiiradii golaha wasiirada une xil bay ka waayeene. Ha u tagaan kolba meeshay tegayaan, laakiin ha ogaadaan maanta xilka inaan anuu uga dhowahayba wallaahi.
Waayo, foosto meel la dhigay manihin annagu. Magacayga maalin walba ku mateli maayo. Annagaa joognaa, Kulmiye joognaa, intii badnayd baa joogtaa, in ka badan baa joogtaa. Annagaa u codaynanaa, cirkaan geyn doonaa. Kubadduna waxay maraysaa aakhira licib. 90-kii daqiiqa wuu buuxsamay, 5 daqiiqaa lagu daray. 5-taa daqiiqo ninkii waayuhu qaato waa nasiibkii. Annagu waa ku samraynaa, guushana waan sugaynaa. Yaynaan berrito idinkoo ilmaynaya oo sii dumarka.